Bal sawirasho iga sii noloshii waxa weeyaan qaxootiga ee aad soo martad kusoo qaato waqtiga inta badan.
Dad Eritreyaan hadday noqoto, Ethiopian hadday noqoto, Soomaali, bishiiba maaragtay dadkaas xeryaha ku sugan siisaa raashin iyo lacagyo.
Bal sawirasho iga sii noloshii waxa weeyaan qaxootiga ee aad soo martad kusoo qaato waqtiga inta badan.
Run ahaantii haddii aan ka warramo nolosha qaxootiga, waa nolol dee horta qofku waddankiisii uu ka soo haajiray isagoo magangeliyo iyo maaragtay nabad wada goobaya. Kolka Soomaaliya meesha xeryaha qaxootiga dad kala duwan ayaa ku nool, hadday noqoto dad Eritreyaan, hadday noqoto Ethiopian, hadday noqoto Soomaali. Marka intuba waxay usoo maaragtay u yimaadeen meesha, hadafka u yimaadeen waxay tahay nabad iyo maxaan ku rahaa magangeliyo. Saasay tahayna dee caqabadihii meeshay kama maqnaa. Marba haddii waddankaaga aad joogin, aadan haysan aqoonsi, aadan haysan maaragtay dee wax walba oo diyaar ku ahayn. Waxaa jirta hay'adda UNHCR oo bishiiba maaragtay dadkaas xeryaha ku sugan siisa raashin iyo lacagyo. Taas ayay dadku maaragtay noloshooda ku dabaraan. Qaarkoodna waxay sameeyaan, aabbaha wuxuu tegayaa magaalada, wuu soo shaqaynayaa, lacagtu usoo dirayaa si ay xawaashkii iyo wixii ka dee inqamaam amase ka nusqaamo ay iskaga buuxiyaan, u dabaraan Nolol maalmeedkii.
nolol maalmeedkii.
Marka arday kasta oo meesha ku sugan lamid baan ka ahayn, waana ka simaneen caqabadaha. Dee inkastay faamilku kala duwan yihiin dakhligooda, haddana hadday noqoto xaggii waxbarashada, maadooyinka si midaataan u qaadan jirnay. Si midaata dee nin walba dadaalkiis xaguu dhigan meeheed. Imtixaanka sidii caadiga adduun weynaha dee loo maro ma loo mari jiray. Habeenkiina waxaan samayn jirnay intaas ku imanaan dhigan jirnay cashir. Marka way iska jiraan caqabado, laakiin haddana saasay tahay waa inaad mar walba aad adigu noqoto dee qof meesha uu joogo iyo waxa uu haystaba ku gaari karta berri. Ilaan teer baa timi lagu gaara sooma wataan hadda maanta aan joogaba dee taasaan kasoo bilaabay. Haddii aan xaggaa isdhigan lahaa dee tan ma yimaadeen sooma.
Waa sax. Aan kaa dhex galo, Maxamedow. Markaa tacliinta waqtiga qaxootigaad ku sugnayd, ilaa xaggee, ilaa heerkee baad ka gaadhay waxbarashada markaa?
Koobaad baa jira ilaa 12aad. Marka koobaad ilaa 12aadkayga xaggaa xeryahan kusoo qaatay.
Sax, iskuol bay leedahay.
Iskuul bay leedahay. Waa meelaha ay ku kala dhisan yihiin baa kala duwan, oo iminka soo qaad koobaad ilaa sideedaad meel buu ku dhisan yahay, primary school baa la yidhahdaa. Meel buu ku dhisan yahay, ilbaab buu leeyahay. Haddana waxaa jira secondary. Secondaryga uu ka yar masaafo dheer yahay meesha xeryaha oo meel gooniyo bannaan ku yaala. Wuxuu leeyahay sagaalaad ilaa 12aad. Xaggaas ayaan kusoo qaatay. Kadib jaamacaddaan usoo gudbay. Markii baagii aan helnay jaamacaddaan usoo gudbay.
Marka dee ama Jabuuti waa ka imiday, waxa weeyaan jaamacadda Jabuuti dee centerka magaalada ku dhex taallaa. Qaxootigan dee iminkaad Jabuuti aad ka dhawaajisayna dee iskuma dhowo. Marka waalidiintiina dee waad kasoo dheeraanaysaa. Marka xageed ayaad kusoo degtay? Sidee bayna kula ahayd markaad magaaladii aad soo gashay ood kaamkii qaxootiga aad kasoo ka imid?
Horta markii ugu horreysay dee jaamacadda yimid waxay ahayd, maadaama ahaa ardaydii ugu horreysay ee kaamka jaamacad loo la geeyo, waan maxaan ku rahdaa dee qabsigeedu toddobaad ilaa 2 toddobaad nagu adkeyd. Waxaana kusoo degay abtigay. Abtigay baan la noolaa 3dii sano. Markaa jaamacaddana dee tabalbalaan dhigan jirnay, waan tegi jirnay sidii caadiga ahayd. Faculty of English Department AS baan dhigan jiray. Englishkana dee xagga qaxootiga curriculumka English buu noogu bixi jiray. Wax saas adayg ilamuu noqon, waayo basekii baa English aan ahaa. Xiisad keliya Faransiis ahayd oo ten version, taasna kuwa kalan koo xidhi jiray oo maaragtay igama dhibi jirin. Saasay tahay way jiraysay dee caqabado oo hadday noqoto nooligii iyo wixii dee way jirtay. Haddana saasay tahay dhib male, habaa iisoo diri jiray lacag. Lacagtaas ayaan isku maareyn jiray. Alxamdulilah, dee waa 3dii sano si nabad ay igu soo dhamaatay. Kaalin fiican waa soo galay, shantii ugu horeysaan ku jiray.
Sax, marka tartan baad martay?
Haa, tartan. Waayo dee waxaan ogaa maadaama maaragtay dee xeryihi ka yimid, waad dareemi kartaa qof nolol adag kusoo noolaa. Dee haddii laga yidhaahdo waxaa jirta scholarship, fursadaa baa jirta, Jabuuti way jirtaa, shanta ugu horeysaan maqlay. Kadib Taas anoo niyadda gashaday oo dhiirigelin ka dhigtay, sidii dabaagii baan ka koowaad usoo baxay ayaan xaggana dee Ilaahay tala saartoon dhahay tawakal cala Allah oon shantii goor soo galay.
Waay, haddaba waxa weeyaan, maxaa markaa kugu dhaliyey inaad tartanka shanta ugu horeysa scholarshipka ay dowladda Jabuuti ay bixiso? Dee magaalada waxaa dee arday gasho oo dhan ee dee jaamacadda dhigata oo u tartamaan. Dee waxa weeyaan tartan dee fududna maaha, mogtahay, scholar dee fudud maaha. 100 arday hadday u tartamayso, dee shan qof baa laga qaataa. Marka adigu maxaa kugu dhaliyey inaad tartanka aad gasho, kaalintaad shanta ugu horeysa aad ku guuleysato, waxa ilaa Turkiga maanta xaggan isla joogno aad timaado? Maxay ahayd dareenka markay ku siiyey inaad?
Waa su-aal aada u fiican runtii. Waana dareemi kartaa dee qofku markuu hadaf leeyahay ama goal iyo hididila uu leeyahay, dee maxaan ku rahdaye, wax celinaya ma jirto. Ilaahay buu tala saaranayaa. Way jirtay hadallo dhaliila oo dee dhegahay kusoo dhici jira oo xaggii xeryihii iga imaanaya.
Oo maxay kolaa?
Waxay iga dhihi jireen, adigu qaxooti baa tahay, lagama yaabo inaa boros lagu siiyo, lagama yaabo inaa lagu dhoofiyo, maxaad iska daalinaysaa? Aniguna dheg uma dhigin. Haddii aan dee hadaladooda gelin lahaa nafteeda, dee waxay iga xidhi lahaayeen.
Caqabad bay kugu noqon lahayd oo maanta xagga maad timaadeen.
Imtixaankan maraya iyo natiijo fiican ma keenin. Laakiin keliya anigoo garwaaqsan inaa haddii aad adigu maxaan ku dhahay adduunka tustid inaad tahay qof dee maskax leh oo dadaalaya, haddaad adduunka tustid, dee maxaan ku rahdaa, cid dhulka ku dhigaysa ma jirto. Aabbaayna wuxuu igula talin jiray mar walbana maaragtay inaad dee aan is dhigan, waayo wuxuu dhihi jiray, lax waliba meesha isdhigtaa lagu qowracaa. Waayo de qofku haddii uu dadaalo, waxaad haysato iyo meeshaad joogto aad ka bilowdo, dee ta kale waad gaaraysaa. Marka waxaa igu dhaliyay inaan dadaalo waxay ahayd maadaama familkii ay qaxooti joogaan, inaan fursaddan helo, kadibna aan shaqo si fudud u helo. Haddii aan jaamacaddan shaqa, maxaa la dhahaa, jaamacaddan nolosheeda ku ekeeyo, dee shaqadii way adkaanaysaa. Laakiin qofkii dibadda hadduu wax kasoo barto, nolol jadiid uu galayaa.
Sax, isbedelaya.
Skilled buu noqonayaa. Yani wuxuu noqonayaa qof dee hal abuur leh.
Waay, waxa weeyaan maanta de adiga Turkigaa jooga. Marka scholarshipka markaad heshay, ma adaa waxa weeyaan doonay inaad Turkiga timaadid, mise jaamacaddii dowladdii Jabuuti ayaa Turkiga kuu soo dirtay markaa waxbarasho?
Run ahaantii laba choice baan lahaa: inaan Malaysia tago ama Turkiga. Tii Malaysia dee maadaama maaragtay fiisi iyo wixii ay dib u dhaceen, saa darteed Turkiga ayaan imaaday oo Turkiga waxbarashadeeda kasii watay, waayo waqti baa igu socday. Haddii aan Malaysia amase dhulkaa kale aan sii, maxaan ku rahdaa, inaan dee sii sugan noqoto, waqtigii baa isku reema. Waa inaan ardaydii aan mar qudhaata qalin jebinay aan la jaan qaado oon dee waxbarashadii la bilaabo. Ilaa 50 arday baan ku imid xaggan, sooma? 50kii arday inaan wax la qaybsado oo waxay ay baranayaan, luqada hadday noqoto. Dadku waxay ga dhihi jireen luqadda way adag tahay, meelo kale iska aad, Ingiliishkaaga Malaysia kasii wado. Laakiin anu waxaan dhahay dee luqaddu si kasta u adkaato, dee maskaxdeeda dee dadka bartay uma wax la qabay. Markii aan maadana dee way igu yar adkaatay, laakiin dadaal aan sameeyey kadib hadda waan la qabsaday.
La qabsatay. Waay, waxa weeyaan qofku anigu dee saad arkaysa Turkiga ku noolaa. Waxa weeye marka ugu horeyso qofku dee Turkiga imanayo, ama ardaynimaha ku yimaado ama dad badan oo caafimaad ku yimaadaa jira, tourist dad ku yimaadaa jira, qof waxuu doona ku yimaado. Ma fududa waxa weeyaan luqadda xaggan laga hadlo maaha luqadii lagaga hadli jiray dhulkii ka imaanay. Saas darteeda qofku bilaa waqtiyada ugu horey ku adkaanaysa qabsigeeda. Sidii beri aan imiday oo waxa weeyaan ha igu dhacday inaan doondoono xaggan waxyaalo qaarkood baa la aqan moogta oy qoso xagga iga dhaca sheekadii iga halowsan tahay imika. Markaa saas darteeda luqadda markaad saa u timidayba, maxaa wixii kugu layaabka badnaa Turkiga ee aad ka yaabtay?
Xitaa haddaaba hadday tahay sheeko yar oo qosol oo kugu dhacday, maadaama qofku uu luqadii garanaynaa, bal ka waran arrintaas.
Horta run ahaantii dee markaad waddan Yurub ay imato ama qurbaa, waxyaaba jadiid aad la kulmaysaa. Dhaqan hadday noqoto, luqad hadday noqoto, way kala duwan yihiin. Nasiibda diinta waan ka siman oo maskiidaa iska jira oon ku tukanaa oo muslim weeyaan Turkigu, laakiin luqadoodu way ka duwan tahay luqadeena. Saasay tahay, anigu inkastoon dee bil ka dambeeyay ardayda oo fiisiga tahay, haddana markii aan imiday cashiro badan iyagoo ay dhaafeen, dadaal baan sameeyey. Waxay la yaab badnayd toddobaad dhan ayay macluumaaddu igu celinaysa "Nasılsınız", yani sidee tahay?
See tahay?
Anigana waxaan u haystay
Nasılsınız, see tahay?
Waxaan u haystay inay wax kale iga codsanayso amase wax kale weydiinayso, soo dhawow oo kale inaga leedahay. Toddobaad dhan ayay macluumaaddu iga leedahay "Nasılsınız". Iyihii xaggii aan ku celin lahaa ayaan anigu de iska dhaka weynaa meesha, waayo wixii haddaanan garanayn.
Yani waa qofku weydiiyo oo kale imika see tahay ood eegeysid, waad ku qosaysaa runaanti, kugu qoslaysid miya?
Markaa inta hadda aan xasuusto iyo sidaan hadda dee uu la keenay, xataa shahaadadii aan ugu guuleystay.
Sax, maasha Allah.
Wax kasta wuxuu leeyahay step by step.
Step by step.
Heer waxaan gaaraan xaafadii ka dhawaani meeshaan lama qabsan karayo oo luqadeedu way adag tahay. Kadib hooya iga tiri, "Maxamedow, weli waxbarasho kamaa soo ooyine, maanta maxaa isbedelay? Ma wax adag baa lagu keenay?" Kadib baan anigu yidhi, "May hooy, lacag luqadiiba yaa adag igu noqotay." May, insha Allah bisinka qabsay tiri, waad la keeni doontaa, waad guuleysan. Tiina way dhacdo oo hadda luqadii waan dhameeyey, waxaana bilaabaya insha Allah masterki haddii la yidhahdo.
Masterkii waaya. Haddaba Maxamedow, barnaamijka hadeed wuxuu cagacagaynayaa dabayaaqadii. Waxaa raba inaan ku weydiiyo, waktigan iminka xaggan aad joogtay Turkiga, nolosha haddaad ku sugan tahay iyo noloshii qaxootiga markii aad deganeyd magaalada Calicadde, bal ka waran, say kula muuqataa, maadaama dhulkii aan isku mid ahayn? Bal say kula ma waxa maad is leedahay hadafyadii aad markii riyooyinkaad ku riyoon jirtay ayaa kuu rumaysmay, ama in qaarkood baa kuu rumaysmay, maad is leedahay?
Run ahaantii dee sidaa sheegtayba, marka la isbarbar dhigo nolol qaxooti iyo nolol qurbe, waa gaf iyo dheef, waa farqi weyn baa udhexeeya. Markaan xasuusto dee noloshii xaggii xeryihii iyo nolosha hadda aan joogo, mararka qaar waxaan dhahaa familka ayaa inta keena.
Ayaa ku keenay.
Noloshaan dee Noloshaan iska fudud.
Hooya, aabo, dabcan.
Ma fududa, laakiin noloshan dee adugu way ka horumarsan tahay oo developed. Haddii infrastructureka la eego, wadooyinka haddii la eego, safarka haddii la eego, wax walba waa developed. Technologygeeda wax Heer sare.
Heer sare.
Turkiguna de saad u taqaano waa wadanada ugu horumarsan ku jira.
Ugu Horumarsan.
Marka haddii aan idhaahdo dee maxaa ku rahdaa ku hirgalana, kolley bini-aadanku dee maxaa ku dhaha ajandihiisu ma dhamaado. Nabigaa sheegay sal alla alay slam.
Sal alay wasalam.
Waayo nabigu sal alay slam xariiqin buu qoray. Xariiqintaa uu qoray ayuu aadamihii qofkii bini-aadamka ku dhex sawiray. Liin buu ka dhex saaray. Liinkaa uu qofkaas liinkaa uu ka dhex saaray nabigu sal alay slam waa qofka banaankiisa, laakiin xeradaa uu ku xiray waa cimrigiisa. Marka wuxuu yihi qofku ilaa uu maaragtay ka dhimanayo ma joojiyaba maaragtay ujeedada. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad adigu mar walba Ilaahay tala saarato oo maxaan ku rahdaa hadafkaagana saad u gaadho. Horta qaar way ii rumoomeen oo dawaaniga shantii ugu horeysa soo galay.
Maasha Allah.
Jabuuti markaan yimidey Jabuuti markaan yimidey waxaan yidhi waa inaan shanta ugu horeysa ku jiraa.
Scholarship adiga ku guuleystay.
Tii way rumooday ko.
Way rumowday.
Ilaahay wuu ii dhameeyey. Haddana waxaa ku xiga inaan masterkii Ilaahay si nabada igu dhameeyo.
Inaad soo dhooftid haddana masterkii.
Haddii maaragtay dee nacam fursado kale ay jiraan oo dee dalalka kale aan tegi karo oo fursado kale jiraanna oo dee Ilaahay siiyo de farash khayr qaba, waa xaggeeda. Haddii kalena wadankii baan ku laabanay, wadankii Jabuuti, dee shaqo iyo risiqa Ilaahay ii qoray ayaan maaragtay kolkaas baadi goobi.
Sax waay. Haddaba waxaa jira meesha Turkiga dhalinyar badan oo amba dee scholarship amba scholarship la-aanba kusoo dhooftay. Markay xaggan yimaadaan, qaarkood waxaa jira isdhex dhigta oo quruxdaa iyo dee qabowgaa iyo dee isku iloobo, de hadhow waaga dambe baraaruga, iyo kuwo dee hadafyadii ay lahaayeen markay yimaadaan xaggan dee wata oo waxa weeyaan aan dee Meel kale ka mari maysa. Bal maxaad ku dhiirigelin lahayd akhyaarta asxaabta ku xiran channelka ku daawanaysa ee rabta qaarkood hadday raba doonayaan Turkiga inay yimaadaan?
Run ahaantii Run ahaantii, Arday kasta oo adduunka jooga, waxaan ku dhalay sida Sheekh Mustafa Barca sheegayba, ardaynimadu waa qayb ka mid a fakriga.
Maxkamad.
Yani waxay ka dhigan tahay waa inaad maaragtay dee arday markaad tahay aada ogolaataa wixii caqabada, adiguna aad niyadda gashataa hadafkaaga iyo yoolkaaga sidii aad ku gaari lahayd. Hadday midi kuu dhagowdo, ha is odhanin dee haddeed way ku gaadheen, waayo maxaan ku irahdaa?
Shukriga dee lagaa sugaya.
Shukriga lagaa sugaya. Waa inaad Ilaahay ku mahadnaqdaa, aad qofkii aad maskaxdaada wax ku dhantay, ilaa ardayda isku fahan soo maaha, soo maa?
Ma.
Marka waxaan tala iyo bogaadin ardayda adduunka joogta iyo ardayda Turkiga isla joogna waan siin lahaa inay mar walba horta xadhigga Ilaahay, xidhiidhka Ilaahay ay adkeeyaan.
Qabsadaan. Waa ta ugu horeysa laga maarmo.
Waa ta ugu horeysa. Qofku haddii Ilaahay ku xirnaado, wax walbaba maaragtay Suurtagalaya.
oo suurtagalaya.
Talabaad bay noqoto, waa inuu qaraabadiisa iyo waalidkiisa u xiriiriya.
Dadkii ka yimid.
Dadku ka yimid xiriiriya. Waayo de qaraabada qofkii gooya dee Waa halis weeyaan.
Ilaahay baa dee goynaya.
Ta kalena waa inuu waqtigiisa maareeya, time management.
Time management.
Time management waa waxa, maxaan ku rahdaa, ugu horeeya. Because of sababta qofku nacam haddii uu waqtiga beerdareeyo, dee waa waxa, maxaan ku
Qof dee noloshiisii dee beerdareey oo dee noloshiisii waayay.
4ta sano ama 3 sano xaggan joogto, dhinacna waa inaad masterka ka diyaarisaa, dhinacna wixii skill aad baran karto, hadday noqoto IT, hadday noqoto, maxaan ku rahdaa, Driving license, graphic designka, wixii adigu aad baran karto waa inaad barataa.
Graphic design. Bari kartid.
Ta kalena waxa weeyaan inaad mar walba aad noqoto qof naxariis badan oo dadka caawin kara, waayo qofkaad caawiso automatically Ilaahayna adiga, maxaan ku rahdaa, waxbuu kuu furaya. Sax, xilliyada imtixaanka dee laisku diyaarinayo, qofkii wax fahmi waayo waa inaad, ardayda qaar waxay sameeyaan waxa la yidhahda selfishness, yani aniga un wax walba dhibca hadday noqoto, qofkana haddii maaragtay uu isagu imtixaanka helo, adiguna aad heshid, waa the same, wax isbedela male. Laakiin haddii aad tiraahdo isagu ha dhaco, aniguna aan helo, taas Ilaahay baa kugu cadhoonaya. Waa inaad wixii aad fahmaysa Ilaahay fahmadu adigu siiyo, waa inaad wixii aad fahansiiso, adigana fahmadu Ilaahay ku biirinaya. Taasaa maaragtay furaha dee lagu maaragtay guulaystaa ta. Laakiin adigu naftaada ka fikirto, akhirkood dee waad guuldaraysanaysaa.
Waaya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, Xasan.
Maxamed Aadan Cali oo maanta marti noogu aha channelkeena. Sheekadan aadka u xiisa badan waxa weeyaan xaggan nala wadaagay dhammaanteenba. Sheekadana ay ku jirto waxa weeyaan waxyooyin xamaasad loo fiican, hadday tahay in lagu tusaale qaato nolosha xag ka soo ambaqaaday qaxoonti ilaa iyo waxa weeyaan nolol ardaynimo scholarship ah Turkiga. Noogana waramay waxa weeyaan marxaladaha nolosha leedahayna xagga duruustan ka qaadan ay ku jirto inuu qofku isdhiibin, waxa weeyaan markuu dee xaaladaha marxaladaha maray caqabadaha ee noloshu, waxa weeyaan Ilaahayna uu tala saarto qofku, waalidkiisa la xidhiidhiyo, Turkiga markuu yimaadana isdhex dhigan dadaalkiisa dhexaa kasii wada. Waayo, waxaan soo gaarnay haddaba anuu maanta matalaya, saad garanaysaanba wariyaha la idhaahdo Cabdisalaan Hereri. Waayahay, waxa weeyaan wariyaha aad loo salaamaya, jecela mogtahay. Barnaamijka dabeekadiisa soo gaarnay. Asxaabta qiimaha badan, salaan yaan xaggan uga dirayna hawada.
Waxaa kaloo anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan aan salaan u dirayaa hooyaday Maxamed Deeq Geedi Faarax iyo Aabahay Aadan Cali Bile iyo dhammaan shacabka Jabuuti, uguna horeeyo mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynihiisa Khadar Maxamed Xayd.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Sax, ummadda Soomaaliyeed.
Iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed daafaha adduunka meesha joogaan.
Channelka kuwa kusii xidhan.
Gebi waan wada salaamayaa. Insha Allah waxaan leeyahay dee waxaa ballanteena waa dadaal.
Ha, balantina waa dadaal adduun iyo aakhiraba. Intaa ayaa intaa muuqaalkan iyo muuqaal kale ku kulmi doona, waxaan kula tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkana share, like, subscribe kuna waxaa geynaa. Aad baad umadsantay.